Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Darab ayaa deegaano hoostaga degmada Jowhar iyo sidoo kale degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, halkaasi oo dagaallo ay ku dhex mareen. Howlgallada ayaa 24kii saac ee ugu dambeysay waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Warciise, Qoor Dheere iyo sidoo kale Dabagaab oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ururka toddobaad guutada 16aad Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Darab oo howlgalkan sameynaya ayaa waxa ay sheegeen inay Al-Shabaab ka dileen 13 xubnood, sidoo kalena ay kasoo furteen hub iyo saanad kale oo ciidan, iyaga oo sidoo kale ciidamadu sheegay inay nolosha ku qabteen saddex ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Sida uu warbaahintu u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guutooda waa Yuusuf Raage. Taliyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in howlgalkan uu socon doono, isla markaasna ururka Al-Shabaab ay khasaare xooggan ku gaadhsiiyeen intii uu socday. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay mid gobolka Shabeellaha Dhexe doonayaan in guud ahaan gacanta dowladda lasoo geliyo oo qeybo ka mid ah ururka Al-Shabaab ay ka arrimayaan. Ciidankan ayaa kasoo ruqaansaday fariisimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jowhar, Ceelbaraf, Xawaadle iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sidoo kale ay ka hortageen qaraxyo wadooyinka ururka Al-Shabaab ay ku aaseen siday sheegeen, isla markaasna ay qeyb ka ah deegaanada howlgalka ciidamada ay ka fuliyeen, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.